Maantuu gobolkaaga dhacay, Xasan Gurguurtow, maantuu gobolkaaga dhacay. Isgunaanad, isgunaanad, abrisada gaboobiyo abwaan guudka ka ciroobay, midna lama guhaadsiya hadduu gaaro warankaaga. Balgarwaaqsa maanta dhifkan gogolo kuu oolin. Gurguurtow, maanta isgunaanad, maanta isgunaanad. Gurguurtow, maanta isgunaanad. Maanta Qaramada Midoobay markii aad ku kibirtay, markaad isku dayday inaad ka saarto dalka adigoo ku dhaqmaya musuq maasuq baahsan, kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, laa xawla walaa quwata illaa billah. Maanta waxaa lagu soo magacaabay James Swan oo adiga tuug kula shaqaynayey markii aad qaranka mucaaradka ku ahayd oo aad bannaanka taagnayd oo ay jasiiro fadhiday ood qoryaha wadatay, sidoo kale la shaqaynaya burcadda maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Daniel, si toosa ula shaqaynayey, adigana ku yaqaano, sirar badanna kaa hayo, codo fara badanna kaa duubay, ayaa maanta lagu soo magacaabay in uu noqdo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Gurgurtow, maanta is aruuri, is aruuri, Gurgurtow. Maanta James Swan oo kaala soo shaqeeyey burburinta qaranka Soomaaliyeed, lana shaqeeyey nidaamka maamul goboleedyada dulmiga ku dhisan ee Madoobe iyo sida Saciid Cabdulaahi Daniel, adigana saaxiib dhow ku ahaa, kaalana shaqaynaya burburinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa maanta dib lagugu soo magacaabay kadib markii aad iswaashay oo aad la dagaalantay habartii Katrina ahayd, Ingiriiska ahayd, ee aan waxba khibrada u lahayn dalkan. Waxay taa caddayn u tahay in dhulka in lagula jaro la rabo. Waxay caddayn u tahay in dhulka lagula gooyo in la rabo. Waxay caddayn u tahay tuug tabtaada yaqaano in lagu soo diray ee adiga ku fahansan. Xasanow, xataa anigaa maanta bay maraysaa. Qaramada Midoobay joog bay kula ciyaartay, way ku garatay. Markaasaa lii, maxaan ku samaynaa? Xaggii dhaqaalihii la siinayay waa musuq maasuqay. Dalkii Soomaaliyeed ee loo dhiibay waa kala qaybiyey. Maanta wax alla wuxuu gacanta ku hayaa ma lahan. Ciidankii waa cunay. Maadaama uu saa yahay, dalkan xilligeedii waxaa soo celin karo oo chapter 7 difaaci karo James Swan oo tuug dalkan ka soo shaqaysta, dhaqaalo fara badanna ka samaystay, Afrikaankana seedile ah oo gabar Kenyaana qabo, Xasanna ay saaxiib dhow yihiin. Xasanoo, maxaad ku hadlaysaa? Xasanoo, ma James Swana waxaad leedahay qarankeennaad ku xadgudubtay? Ma James Swana ula tegi kartaa kibirkaad islaantii Katrina Ingiriiskaad la doonanaysay? Ma James Swan aad uga sheekayn kartaa waxaa masaajidka khudbadaha ka jeediso? James Swan waa ku yaqaanaa, Xasanow, aad iyo aad buu ku yaqaana. Allah warheedhe, adduunka Maraykanku inkaar bay qabaan. Qaramada Midoobada lagu sheegayo waa wax habaaran, wax caadi ah ma ahan Qaramada Midoobay. Ilaahay baan ku dhaartay, sida loola ciyaara ninkan iyo sida dhulka loo dhigay iyo sida maanta ninkan dhulka loo bahdilay, weligeed taariikhda ma dhacayso. Shalay muxuu taagnaa? Xafiiska Qaramada Midoobay waa ka maaranaa ee howlgalkaas ka soo dhammaado, dal madax bannaan baa nahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta ma James Swan aad ku dhihi kartaa waxaan ka shaqaynayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka shaqaynayaa qaran Soomaaliyeed, waxaan ka shaqaynayaa Soomaalinimo, waxaan ka shaqaynayaa wadaniyad, dalkayga khatar ku tahay? Waa kii shalayto aad asaga kala shaqaynaysay burburintii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ku yaqaanaa inaad spoilers tahay, asna waa missionary caloosha shaqaystaa. Adiga asagaba tuug qaadiya qarshaad tihiin, adiga asagaba saaxiibaad tihiin. Waxaan waa laga soo fakeray gaay dheeshaan dheel weyn way. Odayaal baa ka soo fadhiistay. Xaggeed aadaysaa marka dunidan? Xaggaa ku maciinayo? Xaggeed ka baxaysaa, Gurguurtow? Isgunaanad maanta, isgunaanad maanta, Gurguurtow, Gurguurtow, maanta intaad soo baxdo ismarji, xarig dheer qaadata saa isu marji. Waxaa halkaa fariin cad ay u tahay magacaabista James Swan in Qaramada Midoobay waxaa la yidhaahdo iyo howlgalkan ATMIS in dalka la rabo in lagu qabsado. Hataa annaga maanta intay bal Xasan iyo Fiqi soo fadhiistaan, Xasan iyo Fiqi inta soo fadhiistaan, James Swan ha yidhaahdaan dalkeennaa burburinaysaa, annagaad noo socotaa, ee wadaniyadaad ka soo horjeedaa, ee qarankaad ka soo horjeedaa, dowladnimadaad ka soo horjeedaa, ma dhihi karaan maanta. Sheekadiiba waa fashilantay. Xataa anaa, James Swan wuxuu ku leeyahay, xataa anaa, xataa aniga, Gurguurtow, xataa aniga, xataa anaa haamaan ya akhi, xataa anaa ma anaad igu dayaysaa baa lagu leeyahay. Hoy hoy, ma dabeecadaada maan adigu dayaysaa? Gurgurtow, isgunaanad maanta si toosa isku gunaanad. War waxaan leenahay missionariga weynaa, calooshow shaqaystaha ahaa ee daalimka ahaa ee dalkeenna duulaanka ku soo qaaday.
Ee ummadda Soomaaliya dhibaatooyinka faraha badan u geystay ee la odhan jiray James Swan ayaa maanta dib loo soo magacaabay. Taa waxay farriin u tahay Gurguurte waxyaalihii indhala'aanta ahaa iyo haadaamihii uu ka dhacayey inuu maaragtay halkaas. Horta waxaan wax horta nafsi waa balaayo, nafsi waa balaayo, nafsi waa balaaye. Adigan bullada cayaarey ka boodoy arbaad booyi doontaa annaan tuma balooley. Maanta kugu raaxaysanayna annaga si toosa James Swan, James Swan oo tuug adiga kula shaqaynari ahaa Soomaaliyeed, kala geynta ummadda Soomaaliyeed, burcadda Axmed Madoobe uu ku mid yahay dalka ku hayay ee ka shaqaynayay inuu burburiyo Soomaaliya, inay Soomaaliya jabto saban ay ku sii jirto ku sii hayay baa maanta laguu soo magacaabay. Waxay farriin cad u tahay in aadan ahayn qof caadi ah oo dalka hoggaamin karo. Bal maanta waa kaase. Xataa ana yaa Haamaan, xataa ana. Okay, James Swan. Okay, we are dal waxaan nahay Soomaaliya sovereigntigiisa, xorriyaddiisa, madax bannaanadiisa. James Swan loo tagaya mogtahay. Xataa ana James Swan oo adiga ku yaqaan oo aniga shalay caloosha shaqaysta yahay sanayay oo shirarka jaraa'idii qabanaysay oo aniga ku soo dhisay oo aniga madaxweyne kaa dhigay oo xildhibaanada kuu dhacay oo waxaasoo dad isugu kaa xiray, miyaad iiga sheekeynaysaa aniga waddaniyad? James Swan baa la yidhaha, waa taqaanaa, saaxiib baan ahayn, Midnimo Qaran baa ka tirsanaa. Adna cidna waxaad ii qaabilsanayd, anna adduunka brobagando u gudbinayay. Anigana waxaan ka shaqaynaya dulmiga iyo duulaanka ay dowladda saliibiga ah Kenyaanka dalka ku haysaan ka shaqaynayay. Waxaan ka shaqaynaya kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynaya burburinta ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynaya burburinta kala qaybinta dowladnimada. Anaana taa kugu keensaday. Goormee saa u dallacday? Intee ilaa intee marka lasii rafan karaa marka? Okay, fiqiyaa warqad soo qoraya. Annagiyaannaa walaalow, sideedibo annagiyaan nahay. Wixii aan ka shaqaynayna waa og tahay. Meeshaan waddaniyadan iyo waxaan riwaayadahan ma jirto, waa la kala goosanayaa. Annaga qandaraaskeenna kama hor imaan kartaan, howlaheenna kama hor imaan kartaan, adinkana howlihiinna iska wata. Aniga James Swan aan ahay, mogudow seediga Afrikaankaana. Saldhigayga waa Kenya, naagteeda waa Kukuyu. Waxaan ahay xibin firfircoon oo ka tirsan maxay ahayd Midnimo Qaran, Badbaado Qaran. Waxaan ka soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha imaado. Waxaan ka soo shaqeeyey inaan la dagaalamo dibudhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqeeyey la dagaalanka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqeeyey inaan gacanta u geliyo kooxdan maafiyada ah oo hogaaminayo Gurgurte ee hadda gobolkeedu dhacay. Isku kaadashubkii Axmed Madoobe Kismaayo. Dhammaantiin isku shaqaan ahayn, qaadiya qarshaan wada ahayn, leynkaa waa noo xirnaa, buuq looma baahno. Dantii anna waa raaxaysanayaa, dib dambana yaan laynkaga maqlin meesha. Taasay horta ku soo gabagabowday, waana jawaabta saxda ah ee Xasan Gurguurta la siiyey oo la leeyahay uu markuu kadib markuu yidhi Qaramada Midoobay iska tagto islaanta Ingiriiska ay Ingiriis naaga dadka Ingiriiska waa gob. Anaa hadda idiin sheegay, Ingiriisku waa dad gumaysta ah, elbax ah, xadaarad ah, wax u xabeeyo, Afrikaanka kala garanayo, wax u kala wax mataqaanaa u kala waxaysan yihiin. Laakiin hadda waxaa la keenay midgaan dhalay oo ah Amerikaan la soo gumaystay oo wasaq ah, Afrikana aad uga soo keenay. Barafaa imaraayo barafaa waan raaxaysanaynaa. Haddaan nahay Difaac Qaran, waan raaxaysanaynaa. Maxaa naga maqan? Wax naga maqan ma jiraan. Waxay Swan iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo ay ahaayeen, waxay shuraako ku ahaayeen burburinta ummadda Soomaaliyeed, kala geynta, kala qaybinta. Xasanna wuxuu ahaa James Swan shaqaale uu ku shaqaysto. Maantana markuu ku kibray dadkii UNT dalkan caawinaysay oo ay gabar fiican u soo magacawdeen, Xasan Sheekh markuu ka hor yimid, jawaabta la soo siiyey waa taa: dalkan geyn. Hadhow wuxuu la hor hadda Keeni doono James Swan oo loo hor imaan doonaa waxay tahay already caawa wuxuu bilaab hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee 5ta kilomitir fadhiyo ee saragoyska Axmed Madoobe. Wuxuu la hadlayaa mooryaanka madow ee Qoorqoor, wuxuu la hadlayaa Lafta Gareenka Baydhabo fadhiyo, wuxuu la hadli doonaa Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaad arki doontaa shir maamul goboleed oo ka dhacay Garowe laisugu tegey, oo Saciid Cabdullaahi Daniel ninka la yidhahdo ee Sansibaariga Garowe fadhiyo laisugu tegi doono. Halkaasay baasha ka bilaabanaysaa. Tabtii uu shala sameeyo u furfuraya. Xasanna waxaa waaye hadal biic ma dhihi karo, iyadoo codad ah oo documentary ah oo qoraallo ah oo saxiixyo ah ayaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankaasi waxaa ka badbaaday sheeganayeen Sheekh Shariif, ninka aan u ee aan hoos fadhiisan ay sir ka hayn waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan. Si toosaa looga dhaansaday ninkii haysan jiray Sahan Group ee haysan jiray, asagona shaqadiisu bilaabay. Sow saaxiibka la ahaa waxaa imaan doona Rashiid Cabdi, waa soo geli doono Sahan Group. Sheekada waa socon doonta, qandaraasyaa la bixin doonaa, dhowrkooda malyan oo doolar oo qandaraaskaa la siin doonaa, qoraalladooday bilaabi doonaan. Xasan dhulkaa lagu jiidaya asagoo weliba warqad baana la siin doonaa. Warqadda waxaa siin doona James Swan. Wuxuu ku fashilmay inuu ummadda Soomaaliya isku keeno, wuxuu ku fashilmay dowladnimada inuu ka shaqeeyo. Annagoo Qaramada Midoobay waxaan leenahay, Xasan, dadka Soomaaliyeed maadaama waqti badan iyo qarash badan iyo naga galay iyo dhiig badan wadan ayaan dhihi doonaa. Ila Allah Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Maanta gabalkaagu dhacay, Gurgurtow, isgunaanad maanta si toosa karfan soo qaada, ismarji taxarig dheer qaadatid, aad ku xiratid biraha madaxtooyada ku yaalla ku xira, ismarji maanta. Alla Ilaahay, alla Ilaahay caadilsanaa ila alixsaan, hal jazaau alixsaan ila alixsaan, hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Subxaana Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku raaxaysanayna annagu baan ahdo howlgalka Xamar ku Soomaaliya ku joogo, danaha ay naga leeyihiin, qaabka ay rabaan, Xasan shaksiga uu yahay ayayna tusinaysaa. War James Swanow, soo dhowow. War tuuggii tabtayna bartow, soo dhowow. Dowladnimadeena caqabadda ku hayo, soo dhowow. Kuna soo dhowow shaqaalahaagii oo aad shaqadii aad qabatay inaad ummadda Soomaaliyeed Gurgurta madaxweyne uga dhigto oo daalim ah oo dhulkii hadda boobayo, dhulkii dhaafay. Ku soo dhowow madaxweynihii aad noo keentay, James Swanow, oo hadda lafiya Jackson. Ku soo dhowow madaxweynihii dhulka caadiga ahaa ee dad ku noolaa inta dhammaystay ee qabuurta. Ku soo dhowow Gurguurto Irir Samaale gacanta keligii meel fadhiis. Ku soo dhowow Gurguurto Fiqi ku soo haray. Ku soo dhowow Gurguurto oo saaka wasaaradda arrimaha dibadda laba nin wasiira ka shaqeeyaan. Ku soo dhowow, ku soo dhowow dalkii qaabkaad u dhigtay waa halkiiba aad qabatay waa halkeedii. James Swanow taan nahay dadka aad burburisaan nahay, dadka aad dulmisaan nahay, dadka aad dhibaataysaan nahay ee Soomaaliyeed ee aad dalkooda dhibaatada u geysataan nahay. Ku soo dhowow James Swanow aad noo keentay Xasan Gurguurtay oo dhulka caadiga inta dhameeyey qabuurta faqaray. Ku soo dhowow oo saaki gabdh.